Iyadoo maalintii shalayta ahayd golaha guurtida Somaliland ay muddo kordhin 2 sano ku dhowaa u sameeyeen xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, golaha wakiilada iyo golaha guurtida oo iyaguna muddo kordhin loo sameeyey. Haddaba qaar ka mida dadweynaha magaalada Boorama oo aanu saaka aragtidooda ku aadan sida ay u arkaan muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda Somaliland iyo golaha wakiiladana waxa ay sheegeen.
Waxaan aad u hambaliyeynayaa oon bogaadinaya go'aanka quruxda badan leh ee muxuu ahaa ay gaadhay guurtu. Iskama hambalyaynayo uune, waxaan leeyahay waxay ku salaysan tahay xigmado badan. Haddaan anugu uga hadlo reer Awdal ahaan, waxaan aaminsanahay waxyaabaha ay tabanayeen reer Awdal.
Runtii waxay guteen waajibaadkoodii qaran, wixii loo igmaday bay guteen, wixii laga sugayey bay ku dhawaaqeen, wixii ummaddu ay ka filaysay ay dhagaha u taagaysana runtii bay ku dhawaaqeen. Waxay dhagaha ka furaysteen wax akhshaasi nala doonaysa dibudhac iyo dalku inuu qalalaasiyo qas galo ayaabay garab mareen. Waxay garab mareen wax badan oo runtii rag waaweyn oo doonaya xilalka qarankan inay ka qabtaan xilal sare.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan ka hadlo muddo kordhintan inta dambe aad loo hadal hayo, dee muddo kordhintani waaba xaaraan, because kan wax kordhiyey ayaaba isagu ku fadhiya sharci darro. Markaa in laga sugo inuu wax xalaala ku daro uu sideedii u qabto lagama yaabo. Hal xaaraani nin xalaala ma dhasho. Markaa waxaan golihii oo dhan baaba isla xaaraantinimoobay oo golihii 93 fadhiistaa ilaa maanta fadhiyo golaha baarlamaankiisa kadaalik, madaxweynihii baa maanta isna. Markaa dalka dhan uu fashilmay. Marka waxaa leeyahay muddo kordhintaas waa baabi iyo kala tegii oo cad oo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta hadalkan aad loo hadal haya ee muddo kordhinta ah annagu waan ka soo horjeednaa, waayo waa xaaraan muddo kordhin labadan sane ee ku dhawaaqay golaha guurtidu. Ninka guurtida haystay Saleebaan Gaal waxa uu ku dhaqmay waa wax xaaraan ah, waayo wuxuu u xagliyey ninkan inadeerkiya. Maalintii ka soo degay eerboodka ayuu ballan qaaday inuu kordhinayo. Dadkan uu leeyahay waxbaan la soo tashaday, asxaab baan la soo tashanaya, indhuhuu maroojiyey.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdijeelaan, go'aanka ay soo saareen shalay tole golaha guurtidu go'aan aan ammaanayo aan soo dhaweynayo maaha, sababta oo ah nimankii loo xil saaray doorashooyinka, guddida doorashooyinka ee awoodda u lahaa, waxay qoondeeyeen muddo hal sana inay ku qabanayaan. Halkan sanee kale xaguu ka keenay guddoomiye Saleebaan? Midaan ammaanayo maaha. Midda kale, ha la ogaado xukuumadda 5 sano unbaa si sharciya ay qarannimadu haysanaysaa dalkan, 5 sano unbaa loo qoondeeya ay maamulaysaa.
Alxamdulilah, magacaygu Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim. Horta inaynu 25kii sanaynu jirnay isku qaqabsanno ha la ii kordhiyey, la ii kordhin maayo ayaa ceeba, sababtoo ummad dastuur leh waxay ku kala baxda leh oo mar kaste leh la ii kordhiyo, taasi bay nagu foolxumaa. In la kordhiyaana kolley xul maaha ee xal bay noqotay. Intuu qaranku dumi lahaa, la iska qabsan lahaa, in la kordhiyaa waa sax. Laakiin Siilaanyo mid baan leeyahay: 2008, 2009 wuxuu lahaa dowlad xaaraana iyo madaxweyne xaaraana. Isagoo maanta tii ha ogolaado inuu madaxweyne xaaraana noqdo, dowladdiisu inuu dowlad xaaraana noqdo. Cirro mid baan leeyahay: hadday tahay dowladdani xaaraan, muddo kordhintu hadday xaaraan noqoto, golaha wakiilada waa xaaraana, adigu kordhiyo iscasi, sababtoo adigana waa laguu kordhiyey. Adigu markaa iscasisho waxaanu ogaanaa inay daacad kaa tahay.
Raxmaan raxiim. Waa su'aal wanaagsan su'aashaad weydiisay. Waa su'aasha maanta taagan issue-ga taagan innagoo ka hadlayna. Anigu ray ahaan waxaan leeyahay muddo kordhinta loo sameeyey maanta xukuumadda ee labada sano lagu daray, waxaan leeyahay waan soo dhowaynayaa, waana wax wanaagsan baan leeyahay. Guurtiduna mar walba waxa weeyaan dadka u dhaxeeya dowladda iyo shicibka.
Magacayga waa Warfaa. Muddada kordhinta waxaan u arkaa in lagu beegayo koonfurta, doorashada ka dhacaysa koonfurta. Taasaan u arkaa in muddo kordhinta loogu sameeyey Siilaanyo ee aan ahayn wax kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Shabeelle. Ana horta macno weyn uma arko kordhinta la kordhiyey. Waxay la tahay keliya wax iska soo jireen ahaa cid kastoo markaasi ku guuldaraysataa hawsha loo.
Magacaago saddexaan ku bilaabaya, sidaad u aragtaa muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baan kuu salaamayaa. Waxaa weeye Anigoo musuunta magacayguna waa Idriis Aadan Hufane. Markaa xukuumadda muddo kordhinteeda, haddii musuuntahay su-aasha jawaabteeda kaaga jawaabo, jawaabtaa ku siiyo, dee waxa weyn muddo kordhintu ilaa intee bay soconaysaa? Muddo kordhin meesha ka dhacday already waa bil, waxa la yidhi waa sanad iyo 10 bilood, laakiin mashaakilka meesha yaalla waxa Soomaalidu ay ku mahmahdaa: ninka tamaantahan joogta garanta soo socota ma garto. Wax weyn xukuumadda Siilaanyo, xisbiga Kulmiye, wax weyn muddadaa ay iyagu sheegteen ma ku tegayaan?
Axmed Diriye Ciltire, shabakadda wararka caalamiga ee xeeganews.com, magaalada Boorama.